Kan hadda aan marayno waa kanaalkii aan ku soconnaa. Waxaan kasoo waxaan leexanay webigii. Kanaalka qaybtan waxaa la yidhaahdaa waa Netherland, waxaa la yidhaahdaa William One, oo waxaan la sameeyey kanaalkan, waxaa laga soo jeexay webiga, waxaana la sameeyey 1800 iyo jajabkii. Waa Sanca la yaab leh oo heer sare ah. Adiga kanaal waxaad taqaaniin haddaad Soomaali tihiin, togi meel yar oo beeraha lagu waraabiyo. Waxaan maqli jiray kanaalka Caanoole iyo kanaalka Shiinaha iyo aad taqaaniin Jowhar, reer Jowharka yaqaanaa malaynaya. Laakiin kani waa mid maraakiib iyo doonyo ay ku socdaan, oo hadda waxaan ku maraynaa markabkaasaan wax ka saaranahay. Buundooyinkaasaan hor maraynaa, hoos maraynaa, dhulkaas rag isu qoofashay ayaan ku safraynaa. Safarkayga maanta waxaan rabaa inaan idinku gumoojiyo shaqooyinka oo aadka u heerka sare ah oo ay qabsadeen dadka ama ay dadku qabsan karaan haddii ay isku tashadaan, haddii ay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Waxaas buundooyin oo aad arkaysaan iyo quruxdaas dhulkaas tirada badan leh aad u jeedaan, dhammaan waxay ku salaysan yihiin adeeg rag adeegay ayay ku salaysan yihiin. Marka waxaad arki doontaa haddii la yidhaahdo buundooyin u furmaya si cajiiba, albaabo biyaha markii la rabo waa la joojinayaa, markii la rabona waa la hadda koraan u kacaynaa, waxaan ka baxaynaa Netherland aan ka baxaynaa, sida hadda halkaa ka muuqata meeshaas hashaa hoosoo shisho kanaalku ka muuqdana waa Netherland. Halkan hadda biyuhu lagu bambaynayo aan annaga dhama kor u dabaalanayno, koraan naloo qaadayaa. Markay gidaarkaas lasoo sinmaan biyuhu ayaan soconaynaa markabkeenii. Markaasna waa dhankii Belgiumkaan joognaa oo aanu waxaan hadda waxaan kor usoo kacnay 10 mitir in ku dhow, 10 mitir in ku dhow ayaan kor usoo kacnay. Marka waa soconaynaa. Waxaad arki doontaan magaalada aanu hadda aan dhinaceeda aan soo aadnay oo Belgiumka. Hadda waa kana, waa dhaqaaqnay, markaana haddeeraan soco karnaa. Waxaanu gaaraynaa ilaa hadda Belgiumkan ku soconnaa. Belgiumka laftiisa laba qaybooda, qayb kale inaan kor u kici doono laga yaabaa, ma hubo hadda, laakiin haddii aan gaarno oo aan kor u kacno waa arkaynaa. Haddii kale Belgiumka iyo waxay kala koreeyaan hadda ilaa 10-ka mitir oo haddeer aan arkaynay. Nerhan waa meeshaasaan hadda aan marayna, waa meel yar oo meeshaas buundadaas biyaha lagu kala gudbiyo. Waa dhulkaasaan ku soconaynaa meeshaasaan. Marka waxyaalaha aan aadka ula yaaba, buundadaas hadda aan soo dhaafnay ood arkayseen, waxa weeye waa buundo marna hoos u degaysa. Macnaha waa meel biyo xireen waaye, waa biyaha lagu markii la rabaa biyaha la joojinayaa, marka si loogu soolgareeyo oo dhul dheer loo kor loo maro. Waa ka hadhowtii haddii dhanka Netherland loo socdo, meeshaas hoosaa loo dejinaya, dhulkaa la geynayaa, kadibna waxaa mar kalu soconaya. Sidaa awadeed marka waxaad arki doontaan meelo badan oo sidaas ah.
Waa farsamo laga fakeray, waa farsamo laga fakeray. Dhulkan aaday u fakereen. Meesha dee lacagta yaroo nala ka qaatay may malay kartid. Malaha 20 kilomitr meelahaasaana kusoo wareegin. 20 kilomitr ayaanu soo marnay, laakiin 20 kilomitr oo cajiib ah oo taariikh ah oo wax walba oo sida looga adeegay aada la yaabayso ayaanu aan soo jiirnay. Marka webigan bahalka kanaalka hadda marna barbarna waa ka kanaal oo waa kanaalkan hadda qodan weeye. Meeshii aan ka nimidna waxay ahayd webiyay ahayd, webi ayay ahayd. Marka webiga iyo kanaalka oo laysku xiray ayaa waxaa laga sameeyey adeeg dadka dhan lacag looga heli karo. Oo maxay tahay? Badeecadaha lagu kala gudbiyaa, dalxiiska iyo maraakiibtaasa lagu maraa, waa laga kaluumaystaa oo kalluunka oo dad ka kaluumaysanayaad meelaha ku arki doontaan aan malaynayo. Ma hadda maanta ma hubo, laakiin awal hore waa u arki jiray iyadoo laga kaluumaysanayo meesha. Kalluumaysi xataa iska artificial ahoo inta kalluunka markii uu ay soo qabtaan haddana ay dib ugu biyaha uga celiyaan. Afar shan goor markuu soo qabto oo uu biyaha ugu dib celiyo ayuu sidii qof dee golf dheelay oo kale uu markaas hadda iska baxayaa. Calaa ayi xaal, meel walbaba saasaa loo qurxiyey. Markabkii aan meeshii dambe ka saaranahay, carradii aan marka idiin muuqata. Meesha dhinaceeda waa taas, waa warshad dhagaxa iyo lagu shiido iyo alaab samaysa oo dee waxaan meelahan lagu dhisayo oo dhan, gidaaradaas iyo waxa lagu dhisayo oo dhan lasoo sasameeyo, lasoo diyaarisa. Wiishashkaas aad arkayso oo wada dhirka badan leh, waxaasoo dhani waa adeegaas. Waxaad ogtihiin annaga dee meelo badanaaba iska dabiiciya. Marka dhismaha la-aantiisaba xataa haddii adeeg fiican la fuliyo, wax badan laga heli karaa, wax badana laga heli karaa haddii la fuliyo sida dadku u adeega. Haddii maskaxda oo maskaxdeena aan ka saarno reer guuraanimada, maanta meeshaan joog, berri meel kala tag, aan ka saarno ee aan ku talagalno war dhowrka kun oo sano dadka dhulkan ku noolaan doona maxaa lagaaga xusuusan doonaa? Haddeer kanaalkan waxaa lagu xusuusanayaa nin dhowr boqol oo sano ka hor dhintay oo u fakeray bulshadan. Magaciisiyaa hadda meeshan ka jira, taarikhdiisiyaa ka jirta. Oo marka qof walbaa wuxuu yidhaahdaa waa aabbayaasheenii horumarka iyo noo bilaabay, noo fakeray weeye. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaadan maalin goosato noqone, inaad ka fakerto markaad wax qabanayso, waxa aad qabanaysaa bulshada. Annagu weliba islaam aan nahay, oo haddaad bulshada islaamkaa u samayso wax ay ka cayshaan wakti dheer, ajarkaas Ilaahay ku qadin maayo, waa ku siinaya, ajarkaasaad helaysaa. Oo markaa dee qofkii ummaddii ka nacfidaaba kuu ducayso, tiraada Ilaah u naxariiso, wax la heli kara ma maskaxdii aliftay Ilaahayow cadaab ha taabsiin la yiraahdo. Waxaan isleeyahay way ku habboon tahay. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan xusuustaa gabayadii Ugandhoodaan mar uu ka hadlayay, "Madad doohan baan nahay, maxaan taa la dhugan weyn annagu?" Hadda marka anigu waxaan leeyahay, madad doohan baan nahay, maxaan horumarinta dhulkeenna ugu fakeri weynay? Madad doohan baan nahay, maxaan buundooyin u dhisi laanahay? Madad doohan baan nahay, maxaan isku dilaynaa? Madad doohan baan nahay, maxaan aanan ugu fakerayn nolosha qurxinteeda? Madad doohan baan nahay, maxaan dadka waalkaa wixii u samaystay wax lamida aan u samaysan lahnay? Madad doohan baan nahay, maxaan dad adeegtay dhulkoodii inta ugu soo cararno badaha ugu dhammaanaynaa? Ma dad dhoohan baa tihiin? Maxaa naftiina ugu hallagaysiin wax dhulkaaga yaalla? Ma dad dhoohan baa tihiin? Maxaa ree hebel iyo ree hebel idinka dhigay? Ma dad dhoohan baa tihiin? Maxaa nolosha idin diiday? Ma dad dhoohan baa tihiin? Maxaa quruxdan oo kale u heli la'dihiin? Ma dad dhoohan baa tihiin? Maxaa sharaftiina dhimay? Ma dad dhoohan baa tihiin? Ma dad dhoohan baa tihiin? Ma dad dhoohan baa tihiin? Waxaan idin leeyahay, haddaadnaan dad dhoohan ahayn, wax iska bedela, wax iska bedela, wax iska bedela. Anigu uma jeedo inaan safarkayga xayeysiiyo, uma jeedo meeshaan aniga inta indhahayga ku daawado oo arko ayaan, laakiin waxaan is idhi kuma filna inaad adigu inta kaligaa aragto aad tiraahdo meeshaas sidaasay u qurux badneed oo saasaa loo dhisay oo dadku, laakiin inaan idinkaga dhigo filimo oo aan idiin sawiro oo aan idin tusiyo oo aad aragtaan. Bal eeg hadda, bal eeg, waa kan mar kale gidaarkaa, bal eeg mar kale, bal gidaarkaa nala eeg. Waa derbigaas xirmaya, albaabkaas xirmaya, bal fiiri. Mar kaleaan kor u kacaynaa oo isla annaga ku jirna meeshii albaabkii aan haddeer ka soo galnay aa xirmaya, ka bacdina koraan u kacaynaa. Meeshaa hadda naga koraysaana waxay imaan doontaa meel nala siman. Marka siday ku imaanayso waa wada fiirinaynaa annagoo dhami, aan wada eegno. Ila eega adinka laftigiinu, albaabadaas adayga badan leh oo rag diyaariyey ayay ku imaanaysaa. Tii hore iyadoo socotaan filimka idiin bilaabay oo dee markii ay biyuhu soo buuxsameen, laakiin tan hadda si fiican u daawada. Warkayga wax badan idiin gaara idiin tari maayo, laakiin bal si fiican u daawada. Waa kaa, waa xirmaya albaabku, hadduu xirmayaa. Markuu xirmo kabacdi ilaa muddo oo aanan garanaynin, laakiin aan fiirin doono inta daqiiqado ay qaadato, ayaa uu shaqayn doonaa oo kor aan u socon doonaa. Hadda gidaarku waa albaabadii awal naga furmaya soo xirmaya. Markaan soo galnay kabacdina kora naloo qaadaya, hawada samadaan tegaynaa, meel aan ad la yaabi doontaan. Haddee inta gidaarku jooga ma ujeedin, albaabadu intay leeyihiin ma ujeedin. Albaabkaas meesha uu joogo ka kor ayaan u soconnaa annaga iyo markabkeenni, annaga iyo markabkeenniba waxaan u soconnaa albaabkaas uu hadda xirmay. Hadeeraa biyihiiyaa ku furmaya, biyaha lagu soo bambaynayaa. Kadibna markii biyuhu buuxsamaanba koraan aadaynaa. Markii biyuhu buuxsamaanba markabkeeni kor u socdaa. Annagu ma dareemayno inaan kor u soconno iyo in kale, laakiin waxaad arki doontaan annagoo de dhalada joogno. Wax weyn oo la dareemayo maaha inay meesha biyo ku socdaan keliyaan ujeedaa, laakiin waa feker maskaxa ka shaqaysiiday. Bal eeg in laba meelood oo kala koraysa oo aan si toosa loo soco karin sidaas la sameeyo oo awooddaas aaladaas la rakibo awoodda badan leh oo alwaax iyo bir iyo wax walba inta laysku rakibay, waa alwaax iyo bir iyo ay ka kooban tahay awood badan. Maalin walba nin walba waxbuu ku daray. Waxa la ii sheegay, waxaa la yidhaahdaa, haye, ma arkaysaan inaan kor hadda u soconno? Waa ujeedin soo maa? Kor inaan u soconno waa ujeedin. Iska suga wax yar, waad arki doontaan iyadoo aan joogno meel aad aada u yaabtaan oo waxaadan hadda u jeedin aad arki doontaan. Waxaa la yidhi markii systemkaanu bilowga ahaa, marmarka qaarkood cilladaa inta timaado waxaa la joogi jiray ugu yaraan 17 saacadood, 18 saacadooda waxaa la sugayaa in systemkaas bahalka bahalahaas xoogga bahalihii xoogga ahaa ee lagu xiri jiray Inay meeshii la rabay ay soo gaaraan. Waa damijada, waa Hasalti, soo maha? Ma arkaysi? Waa Hasalti meeshaan hadda aan joogna, Hasalti kor uga kacnay. Markii hore dhul Netherland, bahalkii Belgium laftiisa ah sii kala kareeya. Marka hal mar intii nala wada qaadi lahaa, nala geyn lahaa hawada sare, laba gooraa nala qaaday. Markaan hadda waa koraa u soconnaa. Haddana Belgiumka qayb ka mid ahoo qayb kale ka sarreysa ma ujeedaan? Dad xaggaa ka muuqda buundada saaran waa ujeedin. Buundooyinka qaarkood inta kala dhaqaaqaana isku soo dhaqaaqaan la isku xiraa. Marka dee yaanan warka idinku badini, ila daawada adinku, maskaxdiinana ka shaqaysiiya. Dadka dhalinta yarna waxaan ku waaninayaa inaad barataan engineering. Waxaan kaloo rabaa, annagu waxaan la dirirnay dadkeennii farsamada yaqiini. Waxaan nidhi waa midgo, waxaan nidhi waa tumaalo, dee hade horumarkeeniiba waa lumay. Marka qofkii wax yaqiinay haddii aan caynay, kaan wax aqoonana aan ammaanay, meesheediiyaan joognaa, soo ma? Wada gurigeediiyaan degnay. Waxaan nidhi tumaaladoodii nimanaan takoorin weeye. Nimanka nin tumaalkii takooray waa kaasa tacadiguu la kulmay, waa midka aan la taahin, waa midka aanu la taahin aan leeyahay. Nin tumaalkii takooray tacadigii uu la kulmay waa midkaanu la taahin. Marka waa kuwaasa nimankii waa ku abtirsadaan hebel hebel birtume, hebel hebel kaboole, waa abtirsiiya, waa ammaan wey. Hebel hebel beerle, hebel hebel waa yaabaysaa, waxaad la yaabaysaa siday ay bahashu ay u ahayd ammaanay ahayd. Yaa noo sheegay annaga inay cayb tahay birta in la tumo? Yaa noo sheegay kabaha in la tolaayo inay cayb tahay? Yaa noo sheegay? Aniga ma garanayo. Waa dee cadowgaagaa kuu sheegay, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu kabaha uu asagu soo sameeyo aada iibsato. Wuxuu rabaa biraha asagu uu sameeyo inaad gadato. Wuxuu rabaa qalabka adigu uu asagu farsameeyo inaad ku tiirsanaato oo aadan ka maarmin. Inaad waxaad ceel madida aad tuman weydo keliya, madida aad xoolaha ku qalato inaad tuman weydo. Taasi marka sow ma ahan daciifnimo aad la kulantay haddii aad aragto waxa la yidhaahdo farsamadaadii oo la xumeeyey? Marka waxaan isleeyahay haddaan dhaqaaqaynaa, wayna mudan tahay inaan maanta idiin soo bandhigo dhacdooyinka aad halka ku arki doontaan. Waana ku mahadsan tihiin ila daawada, daawasho wanaagsan. Haddana waxaan idin bilaabayaa programkiiyo aad arki doontaan. Waana mahadsan tihiin.